Marka arrintaas riyadii rumowday waa arrin Soomaali oo dhan baraarugo u ah, laguna toosay. Barnaamijkaasna waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah, waana kugu dhiirigelinayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantahay, waana kugu soo dhaweynaya, taasna waan kaaga mahad celinayna haddaan nahay qurba joogta, waana kula soconnaa.
Maanta in badan oo ganacsatada deegaanku ay halkan ku xiran yihiin, waa mid maalgashaday, mid u soo socda.
Galabnimo wanaagsan. Waxa aan ku sugannahay xeebta Garacad, Puntland ee dalka Soomaaliya. Waxaa garabkayga fadhiya Qase Albato iyo Xasan oo ka mid ah qurba joogta u dhashay Garacad. Waxaan ka imaaday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Sababtaan u imaadayna waxa weeye inaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ha joogta iyo caalamka aan barno dekedda Garacad faa'iidada u leedahay shacabka Puntland. Marka labaad, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan soo maray jidka isku xidha Garacad ilaa Jigjiga. Waxaan soo ururinaynay fikirka bulshada. Waxaan weydiinaynay faa'iidada ay u yeelan doonto dekedda Garacad iyo sida ay u arkaan. Marka koowaad, barnaamijka Riyadii Rumowday ee Jigjiga ka soo bilaabo, sideed u aragtaa?
Jabarti, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta barnaamijkaas anigu waan la socdaa, waana daawan jiray. Run ahaantii aad iyo aad baana waxaan ugu faraxsanahay maanta adigoo Jabartiya iyo anigoo Qase Albataa oo ka yimid dalka Norway iyo adoo Jigjiga ka yimid inaan labadeennuba maanta fadhino dekedda Garacad ay inoo muuqato, xeebtii Garacadna aan fadhino. Horta taas waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Run ahaantiina mar un baan mataqaanaa ku fakerayay arrintaan kale inay dhacayso. Marka arrintaas riyadii rumowday waa arrin Soomaali oo dhan baraarugo u ah, laguna toosay. Barnaamijkaasna waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah, waana kugu dhiirigelinayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantahay, waana kugu soo dhaweynaya, taasna waan kaaga mahad celinayna haddaan nahay qurba joogta, waana kula soconnaa.
Sidoo Qasa sheegay Jabarti, waa arrin aad iyo aad loo ku dayasho mudan. Adiga iyo Nimco barnaamijka wadaan ee Radio Daljir, maxaa la yidhaahdaa, aad wakiil uga tihiin. Wax badan baan u malinayaa deegaanka Jigjiga ama Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida loo yaqaano iyo Garacad aad bay isugu baahnaayeen. Maalinka maantana waxaa socda qaabkii la isugu xiri lahaa dowlad deegaanka iyo guud ahaan dalweynaha Itoobiya iyo dekedda Garacad sidii la isugu xiri lahaa. Waxaan isleeyahay arrinkaasi waa bidaaya tariiq weeye, waa bilowgii barnaamijka ama shaqadii, meel fiicanna way maraysaa. Ilaahayna ha idin barakeeyan leeyahay.
Idinka maxaa idinka qorshaysan dekedda Garacad, maadaama ay magaalada Garacad ay nasiib u yeelatay inay deked yeelato? Idinka qurba joog ahaan maxaa idin qorshaysan?
Qurba joogtu waa badan tahay, Jabarti. Annaga run ahaantii hadda waxaan u nimid arrimo ganacsi iyo arrimo dalxiis oo dalkayga inaan arag, labadaba isku jira. Run ahaantii dee wataan u wareeganay oo intaa usoo marray oo dalkaas oo dhan usoo jiirnayna waa arrintaas weeye. Waxaanan ku aragnay waxaan ku faraxno, waxaan ku aragnay waxaan ku qanacno.
Awalan horta waa gurigaygii koowaad oo meeshan waa deegaankaygii. Waa marka labaad dalxiiskuna meesha waa ku jiray inaan maaragtay ii sheega dalxiis intaanu aadi lahayn meelaha la yidhaahdo sida Turkiga iyo Morocco iyo meelaha loo aado dalxiiska loo aado Imaaraad. Waxaan maalinka maanta aan ka doorbidaynaa dadkan ugu yeeraynaa inay u yimaadaan dalxiis u yimaadaan Garacad iyo meelaha la midka ah ay u yimaadaan. Marka arrinkaasaan dadka o dhan ugu yeeraynaa. Bal indha indhayn ganacsidina waa wadnay iyo waxaan dalka kusoo kordhin karno.
Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida intii aan dhexda kusoo jiray waxay dhammaantood ka sinaayeen fikirka ah inay dekedda Garacad ku faraxsan yihiin. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, kuwa gudaha deegaanka Soomaalida ku sugan iyo kuwa qurbaha jooga, halkan fariin noocee aad uga diraysa adigu?
Fariintaan u dirayo waa caddahay. Waxaan ku hormarayaa shacabka deegaanka Soomaalida ee aanu walaalaha nahay, dariskana lahay. Waxa weeye haddee markii hore dekaduhu inta loo aadi jiray ninna loo sheegi mayo oo aad bay u fogaayeen. Dekedan waxaan u malaynayaa istaraatiijik ahaan haddii la yidhahdana waa dekadda ugu dhow, waana dekadoodii. Sidaan ka warqabana deegaanka Soomaalidu dee maalgashi bayba gashadeen. Saan horan u sheegana, shalay waxaan arkay baabuur aad u fara badan oo deegaanka ka yimid oo jooga meesha la yidhaahdo Garacad jooga oo alaab u wada deegaanka Soomaalida. Marka already xiriirka waa bilowday, shacabkuna dee in loo sii sheego, lasii baraarujiyo waa wax aad u muhiima weeye.
Waxaan filayaa in maalinka maanta in badan oo ganacsatada deegaanku ay halkan ku xiran yihiin, waa mid maalgashaday, mid u soo socda iyo mid macluumaad raadinayo isla xaggee wax ka bilowdaa baan isleeyahay. Qof walba kolle rag badan oo annagu xagga wada joogno oo ama ganacsataa ama aqoon-yahana aad bay maaragtay arrintan ugu howlan yihiin. Iyagaaba mararka qaarkood aan odhan karnaa qolada reer Puntland iyagaaba uga dheereeya ama uga fardhuudhuban baan odhan karnaa.